Qaramada Midoobey ayaa war ay soo saartay ku cambaaraysay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday maalinimadii shalay ahayd saldhigga ciidamada Burundi ee ay ku lahaayeen deegaanka Ceelbaraf. Qaramada Midoobey waxay si adag u garab taagan tahay ciidamada ammaanka u jooga dalka Soomaaliya, gaar ahaana ciidama iyo weliba ciidamada amniga ee Soomaaliya oo dadaal ugu jira sidii ay u hagaajin lahaayeen amniga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa dhankiisa si kulul u cambaareeyay weerarkaasi. Al-Shabaab oo shalay war-saxaafadeed soo saartayna waxay iyaduna ay sheegtay in israsaaseyn xoogan kadib ay u suurto gashay inay la wareegto gacan ku haynta guud ahaan saldhiggaasi. Guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay shalay ku qaaday saldhigga ciidamada Burundi ay ku lahaayeen deegaanka Ceelbaraf, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Midowda Afrika. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale tacsi tiiraanyo leh u diray dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Burundi, waxaana uu caafimaad deg dega u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi, sida lagu sheegay bayaanka. Al-Shabaab oo shalay iyaduna war-saxaafadeed soo saartay ayaa weerarkani ku sheegtay in israsaaseyn xoogan kadib ay u suurto gashay inay la wareegto gacan ku haynta guud ahaan saldhigga. Wararka ka soo baxaya Al-Shabaab ayaa lagu sheegayaa inay cagta mariyeen xerada ayna dileen in ka badan 170 askari, dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawaceen weerarkaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegteen in askar nool ay ku qabteen dagaalka, balse ma jiro ilo kale oo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Qalinle, Bulsha TV, Hargeysa.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid Mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.